Side waxaan ku yidhi caawan martiqaadna way diideen, xogaho maaragtay Nairobi ku noqonayeen, marka waa inaan u fududeyno oo soo qaban. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Marka waheshimiwa walioko hapa wote, asanteni kwa kufika hapa. Thank you very much for being a supporting cast for us as we go through this process. And anaga wax kale ka hadlayna baanu dhahay, maaragta Wajeer maalin heblow ma joogay, Wajeer aan socdaa oo waxaa jirta xafladdii oo qur-aankii tartankiisa kusoo xiraynay. Waxaa dhahay, maxaa noogu sheegayna qur-aan, maxaa noogu sheegayna inaan maanta kusoo tartan kasoo qayb galno? Marka waa dad oo marka diinta saa u jecel, khayr Allah siiyo. And I want to thank everybody who has participated in this. I want to recognize, as I said, all the leaders who've taken their time to be with us here. We have the Senator of Garissa who has joined us. We have several members of parliament, Mheshimiwa and Abdi Omar Shurie, Mheshimiwa Mohamed Abdi Khair, and Ambassador Abdi Adan Qoryow. We also have waheshimiwa wetu wa this county, Mheshimiwa Mohamed Adow, Mheshimiwa Yusuf Mohamed Farah, ninka abtirkiisa wax ka dhigteen Yusuf Muliro. Muliro aabihiisa dhigteen, ya. Mulirona waa dhigi kartaa, laakiin Yusuf Muliro dhahdaan abtirka aabihiisa bedesha me. Ninka waxaa la yidhahdaa Yusuf Mohamed Farah. And of course our host MP, Adan Dawood, our senator, the deputy governor, kuwii kalena waxay soo dirsadeen apology. Qaar way safraayeen, qaarna dana kale oo baarlamaanka ay ka imaan waayeen. Kulli way la socdeen. Mheshimiwa Ibrahim Cabdisalim, Mheshimiwa Aadan Keynan, Mheshimiwa Fatima Jeexow iyo Mheshimiwa Xuseen Cabdibarre, kulli salaan ay wada. Asanteni sana. And this is the third year that we're doing this. And inshallah, we'll continue doing it. I know people spoke about sustainability. We'll see how we can entrench this in our bylaws as part of our culture so that we give it some continuity, inshallah. And Speaker wuxuu ka hadlay in sharci ay marin doonaan oy ka dhigi doonaan tartanka in joogto loo qabto si ay noqonin berritu hebel waqtigiisana waa la qaban jiray, hebel markuu soo galana ma qabanin. Haddii noo samayn karaan waa wax aada u wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa. Marka waxaan leeyahay un keli dad ka qayb qaatay, ardayda, haddii halkan lagu dhaha waad maaragtay u horreysay iyo waa number two, haddii three, haddii haddaan lagu dhaha iyo haddaan lagu dhihinba, inba aad ka qayb qaadato ku guulaysatay. Soo saas ma? Waayo marka hore meeqa qof oo imaanayso? 40. Marka 40 ugu horanaa soo gashay, waad mahadsantihiin. Culimmadana waxay noo sheegtay wax dadka lagu kala bixinaya wax aad u yaran ay yihiin. Marka waxaan rabnaa, inkastoo tan countiga ay samayn hayso, countigana ay caawin hayso macallimiin madrasooyinka akrinayso, madrasooyinka ma wada gaari karno. Runtii ma wada gaari. Karibu Senator, karibu. We appreciated you and recognize your presence in your absence. We appreciate you. We recognize you are taking time and effort to be here with us and giving us company. We don't take it for granted. Marka madrasooyinka la caawiyo waa rabnaa, waqafyaasha in la kordhiyo waa rabnaa, culummada nin walba caawin kara inuu caawiyo waa rabnaa. Sheekhaan la kaftamaaye markii hadda aan soo tukanayna, waxaan ku dhahay, annaga wax lagu dhaantiin waxaa weeyaan, annaga dadka wax noo haasto inta badan ma daneeyaan arrimaha diinta, aad uma daneeyaan.
Dadka Ilaahay wax noogu dhiibay. Hadda lacagta yar county maahina, dad taajiriina jira, runtii waa la ogsoon yahay, maaragtay. Ya baacmushtarku Nairobi oo Soomaalida dadka ugu weyn waa reer Wajeer. Ma tahay misma? Ragga hebel hebel aan leenahay. Waxaan maleynayaa culimadan shaqa fiican kama qabanno. Uma tigna waxba ma. Ya dad wanaagsan waay. Marka waa inaad dhahdaan, warniyow, waqafyaal sameeya, madrasooyinka wax u tara, insha Allahu tacaala. Maanta wax badan aan rabo inaan sheego, laakiin waqtiga aad isu jaray. Haddana nimanka culculus oo kor nagala yimaada markayna soo raacaan waa in xishooday. Waxaa badan oo sheegi rabo maanta kama hadlaya. Laakiin waxyaaba ay ka furnayn in laga hadlaa jirto. Qur'aan akhrisku wuu inoo batay. Alxamdulilah. Alxamdulilah. Masaajidaha hadda taraawiix laga dukanayo, inta badan dhallinyara dujinayso oo qur'aanka wada xifdiyeen. Laakiin bulshadana way sii badatay. Bulshada markaa badato, noloshana sii adkaato, dhaqaalihii wuu batay. Dhaqaalihii wuu batay. Oo maanta waa laga dhaqaale badan yahay waagii hore. Runta haddaan isu sheegayn. Bulshada markay sii badatana, hadda masaakiintana way sii badan. Sidii dadku wax haystay u badanayaan, shaqaalihii u badanayaan. Ayaan dhowt waxaan daawanaya clip oo aad noogu eedeynaya saddexda governor oo North Eastern, oo la leeyahay devolutionka lagama dareemin North Eastern. Aniga hadda aad uma hadlayo, wixii ra'yi oon qabo, insha Allah nafti hadduu Ilaahay igu simo, maalinta meeshan ka baxa ayaan hadli. Weli waxaan isku dayay inaan buug qoro, inaan qoraal ka sameeyo aan isku dayay. Hadda aad uma hadlayo. Laakiin runtii maanta waxaan leenahay 5000 oo shaqaale ka badan oo mishaar qaadanayso. Lacag 400 oo milyan ku dhow aan mishaar ku bixinaa bishii. Maalintii aan soo galaya meeshaanna waxaan qabnay dad shaqaala 700 ka yar. Inta badan county council u badan iyo dad yaroo shaqaale caafimaadka. Maalintiideed Wajeer waxaan xasuustaa waxaa ka jirtay 82 ceel. Maantana 400 ay ku dhow yihiin. Saddexdii wiig oo la soo dhaafay keliya ilaa 10 aan qodnay. Isbitaallo waxaan leenahay 47. Maantana waxaan leenahay 178. Dhibka na haysta waxaa weeyaan shaqaalihii lacagta ku bixaysa keli qaybta isbitaallada waa 2 bilyan sanadkii, 2 bilyan oo shilin. 178 xarun oo isbitaalana waa jirtaa, sidoo kale way yihiinba. Marka devolution faa'iido ma keenin lama dhihi karo runtii. Laakiin devolution faa'iidadeeda waxaan loo dareemaynin waxyaaba oo Kenyada kale ugu duwannahay. Number one waxaa waaye wax soo saar weyn ma lihin. Bulshadii wax soo saar weyn ma leh. Bulshadii wax soo saar weyn ma leh. Bulshadii waxay rabtaa keliya in loo sheego county wixii ka faa'iiday. Faa'iidadana tii guud maaha, waa tii khaas. Waxay taagan tahay aniga maxaan ka helay? Aniga maxaan shakhsi ahaan aan u helay? Ninkii bannaanka igu qabto wuxuu dhihi saddex jeer aan soo dhisay, weligaa wax kaama helin. Maanaa weligaa contract kaama helin waay. Marka wax soo saarka inaad buu yiri. Midda kale oo na firaarin hayso waxaa weeyaan degmooyinkii aan badinay. Markii 178 isbitaal aan leenahay, Kenya waxaan ku jirnaa countiyaasha ugu isbitaal badan. Lixda county oo ugu xarun isbitaal badan aan ku jirnaa Wajeer maanta Kenya. Laakiin waxaan ku dhihi karaa waa jiraan 700 oo tuulo oon isbitaal lahayn.
Haddii 3da kilomitir ba isbitaal ma geyn karno. Haddaan dhahno waa yeelaynana, shaqaalihii aan ku filaanayninba. Ma dhici karto inaan dhahno 900 oo tuulo oo Wajeer ka kooban tahay isbitaal ka sameynayna. Ma dhici karto inaan dhahno 900 oo tuula aan geynayna ceel ka wada qodayna. Haddii inaan yeelno ay noqoto, waa inaan lacag badan soo saarno canshuurteena ah. Marka walaalayaal, tuulooyinka badanka nagala joojiyo si wixii loo dareemo. Laakiin ninka dhehe devolution North East waxba kama qabanin, buugga aan qori doona lala sugo insha Allahu tacaala markii meesha ka baxo. Iyo wixii qaban weysay, sababta u qaban weyday. Waana Soomaaliya aad ugu dheeraad marka arrinta. Walaalayaal, waxaan ka codsaday madaxweynaha Kenya sanadkan soo socda oo 2026 national holidays midkood in Wajeer lagu qabto, wuuna iga ogolaaday. Marka waayo Kenya idaalaaba hadda maaragtay ayaa lagu qabanaya sooma meesha. Waxaa noogala soo khudbeeyey Bungoma, sooma waa in dhexdaas ka hor waxaa noogala soo khudbeeyey Kericho, soo mahayn? Marka anana waxaan ku dhahay Wajeer bal ma imaadid North Eastern, wuuna ogolaaday. Faa'iido badan ay leedahay runtii, laakiin faa'iido badan markay leedahay annagana waa inaan raasmaal gelino. Waayo anna madaxweyne markuu imaaday odayaashaan la kulansiinayna, waxaan kula kulansiinay parking hotelka, meel deeqdaa la waay, meel deeqda oo madaxweynaha lagu martiqaaday la waay, hotel oo qaadi kara 500 oo qof. Marka waqtigeeda dad badan imaan doona Wajeer. Haddii meel ay seexdaan baa loo baahan. Marka dadka hoteelada waxaan leenahay hoteelada balaariyo, hal sana haystiini wax ku daro. Kuwa lacagta qaban waxaan leenahay hoteela dhiso, hoteela dhiso. Wajeer lacag ma taalana liin dhihin. Mheshimiwa Senator, ayaan dadku way dhacmeen, waa maqashay meesha pyramid scheme. Dad baa yidhi, qolo baa imaada, waxay yidhi, maaragtay, waxay dad ku dhaheen, lagu yidhi wax baa xayeysiiyeen, maxay dhaheen? Ya SCL, laakiin maxay dad ku dhaheen? Lacag baad ugu darsanaysaan, lacagti waa isdhalaysaa. Lacagta la sheega oo maqanta laleeyahay, lacag Wajeer inay taallo ay umalaynaa mehemba. War lacagta hotel lagu dhisay iyaga cabsada lacagta dadka waxayaan qolada pyramidka u dhiibina. Waxaa umalaynaya in maarata laga waansa qaatay waagii Kampala dadka ku dhacmay. Ninkii ku dhahaa waxaadi baan maaragtay aan saddex jabaar ka dhiga, laba jabaar ka dhiga, afar jabaar, beec mushtar waxaas keeni kara malo. 30% hadduu ku dhaha la gari, 20% aan la dhacmin. Marka taa waxaan u sheegayay, waxaan isku dayaynaa insha Allah county government haddaan nahay in aan guriga madaxtooyada governorga aan boobsiino oon dhisno hool weyn aan ka dhex dhisno oo qaadaya ugu yaraan ilaa 1000 qof insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayay insha Allahu tacaala tartankan dambe inaan ka gaadhsiino hoolka si reer Wajeer ay ugu qayb qaataan xafladdan oo kale, oo aysan noqonin xafladdan waxaan u ogolaanaynaa intii aad ogolaada hoolka, intii hoolka ogolaanaya inaan kordhinaan rabna insha Allahu tacaala. Laakiin haddaan ka gaari weyno, biniaadana nahay, waa iska qorshaysanaynaa. Haddaan ka gaari weyno, wasiir, next time waxaan rabnaa insha Allahu tacaala teendhooyinka ugu weyn oo barsada lagu sameeyo kale in lagu dhex qabto geeda oo podium loo dhex sameeyo. Madaxda hadda meel ay kala fadhiistaan baa waayeen, dad badan oo imaan rabeen inay kasoo qayb qaadan waayeen waa laga yaabaa. Haddiin hoolka ka gaadhsiin wayno, isku dayaynaaye in aan maaragtay ku qabanno teendho weyn oo intaasoo kun oo qof reer Wajeer ay ka qayb qaadan karaan, sida xafladan oo kale maaragtay ayagana ugu farxaan. Oo maalimaha as tartanka socda hatan carruurta yaryar oo Qur'aanka akhrinayso bulshadii ay ka soo qayb qaadato insha Allah.
Intaa waxaa ii raacsan, waqtiga Ramadaanka cunto baan gadi jirnay. Waxaan isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, inta badan waxaan target garaynaa 10-ka maalin ugu dambeyso. Beri ayaan launch garaynaynaa. Beri wixii ka bilowdo baabuuraha in aan kala dirno oon sub-counties ku dirno, raashinkan aan gaarsiino dadka u baahan, insha Allahu tacaala. Laakiin reer Wajeer waxaan u sheegaya, walaalayaal, dadka baahan way badan yihiin. Haddayna culimmada midkood ayaa ka hadla malayna arrinta iyo madaxda ku ahaa moogiye oo yidhi, war dadka maskiinkee, sheekh wuxuu ahaa, Sheekh Cabdiwahaab uu ahaa, oo deriskaaga baahan oo afurka u baahan oo wax uu ku suxurto aan haysanin in la caawiyo waqtigan. Haddii waa wax maaragtay diinteenna aan kusoo dhaqanaynay iyo dhaqankeeniiba ay inooga baahan yihiin in la iscaawiyo, la iskaalmeeyo. Haddana bishan fadliga badan markaad wax dhiibato, ajirkeeda wuu ka sii khayr badan yahay waqti walbo kale ood wax sadaqaysato. Annaga raashinka bixinaya wuxuu ku filnaanayaa 23,000 oo qoys, insha Allah. 23,000 oo qoys ayaan raashin aan siinaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin inta baahan intaa way ka badan yihiin. Marka nin walba, Soomaalida inta badan waa la isxantaa, waxaa la dhahaa Soomaalida waxay ku fiican tahay Qur'aan akhriska iyo salaada. Waxaa la yidhi Qur'aan akhriska iyo salaada Soomaalida waxay ku fiican tahay la yidhi. Swahiliga waxaa la yidhi soonka ku fiican yahay. Hindidina waxaa la yidhi Muslimiinta sadaqada ku fiican yihiin. Ya, Soomaalida laakiin Qur'aan akhriska iyo salaada. Bal sadaqada iidan, bal aan ku dadaal iidan. Soo sama sadaqadan iidan aan ku dadaal, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waqti kulul baan ku jirnaa. Alxamdulilah, naxariista Ilaahay aan ka rajo qabnaa inaan roob helno. Horta MCAs haddii meeshaan fadhiyaan waa fasaxa aada howlka aada ka soo maray baa jirta. Wax MCA meeshaan fadhiya ma jiraa? Waa tegey soo ma? Ahi. Marka haddaad dareenteen in xogaha sidii kuleylka uu jiray iyo dadaalkayna ay xogaho ay isla soconin oo isla jaan qaadin, yani macnaha sidii uu marxaladda u adkaanaysa iyo dadaalka sidii uu samaynayna, waxaana haystay budget xuma. Budgetkii sanadkan wuu iska qasnaa, Kenya wuu ka qasnaa. Marka markii isku dayna inaan wax isku duduubno, isku jiidnana, MCAs ka xogo naga haysta, markii dambe waa heshiinay. Marka hadda galabta inay marin doonaan rajo ka qabaa, insha Allahu tacaala. Waayo aniga inta badan ma jecli wax aan budget lahayn in la isticmaalo. Haddii wax budget lahayn la isticmaalo, dadka waxaan gelinaynaa waxa la yidhahda pending bill. Qofkiina waa laga fiican yahay waxaad bahayn inaad siiso. Beenaad u sheegi, qofkii aad dhici, lacagtiisu isticmaali. Marka budgetka markay soo mariyaan, annagooba insha Allahu tacaala rajaynayna inaan roob badan aan helno, insha Allah, oon qabowna, haddana intii roobka uu nagu simaayo biyo dhaamis aan samaynaynaa markii budgetkan aan saxiix kadib, waayo deyntii aa noo furmayso, shidaalkii aa noo furmaayo, dayactirka oo mashiimaha iyo waxaana maaragtay aad baan aan kor ugu sii qaadaynaa. Oo lacagtayna waqtiga abaaraha inta badan waxay ku baxdaa biyo iyo raashinkan aan hadda gadahayn, insha Allah tacaala.